Jaaliyadda Juba ee ku nool magaalada Birmingham ee dalkan Britain ayaa waxaa deeq lacageed ay gaadhsiiyeen qaar ka mid ah caruurta agoonta ah ee ku dhaqan amaba ku nool magaalada Kismaayo.
Deeqdan ay ahayd mid jaaliyadda reer Jubbaland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ay ugu talagaleen carruurta agoonta ee ku nool gobolada Jubbooyinka. Sheekh Maxamed Xuseen oo ah mid ka mid a culimada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo, islamarkaana jaaliyaddu ay usoo wakiisheen in asagoo carruurtan agoontaha uu deeqdani gaadhsiiyo, ayaa waxa uu sheegay in deeqdani ay ahayd mid ay isku xilqaameen dadka reer Jubbaland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham.
Mahad celinaynaa deeq lacageed oo agoon maanta loogu qaybinaya goobtan, agoon dibadda looga soo diray jaaliyadahooda walaalahooda kale ee Birmingham iyo kala jira meelo kale oo adduunka ka mid a ay usoo direen halka loogu qaybinayay. Aad baan ooga mahad celinaynaa deeqdaasi loogu talagalay agoonta. Annaguna hadda waxaan nahay tiimkii qaybinayayo, si gaaraan ugu sii faraxsannahay. Weliba waan u ducaynaynaa, waana oga mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay baahidu aad bay u badan tahay. Jaaliyadaha kale ee jira ee deegaanka kasoo jeeda iyo kuwa kale ee muslimiinta ahba waxaan ugu baaqaynaa inay ka midoobaan arrimahan baahida jirta. Kumaankum ilmood oo agoonaba muxuu ahaa duruufihii soo jiray awgeed daadsan dhulkan hadda annagu aan joognay iyo magaalada Kismaayo. Weli waxaan kusii dari lahaa, agoontu intooda badan kafaalay u baahan yihiin. Qofkii kafaalo qaadowna, Ilaahay adigana agoonkaaguu kafaalo qaadayaa iyo baahidaada adduun iyo aakharaba wuu kafaalo qaadayaa. Waxaan leeyahay, waxaan ku darayaa walaalayaalaha kale ee iyaguna aan ku jirin hawshan maanta aan ku jiray, walaalaha kale aan ku jirin inay kasoo qayb qaataan, si toosana oola xidhiidhaan jaaliyadda ee magaceedu tabeelaha ku qornaa iyo walaalaha ka shaqeeya ee ah gabdhihii aan ka hadlaynay hadaaye, Xaawo Warsame iyo muxuu ahaa Sahro Dool ay hormuudka ka yihiin, iyo xagga raggana Ayaanle Cali Xuseen iyo Cabdiraxmaan Xaaji Siraad, in lala xidhiidho khaasatan magaalada Birmingham. Iyagaa hadda muxuu ahaa deeqdana soo diray, kuwo kalena soo wada. Walaalaha kale waxaan ku dhiirigelinaynaa oona ugu baaqaynaa inay la xidhiidhaan iyaga, muxuu ahaa tala midaysan iyo dhaqaalo midaysanna ay kusoo garab istaagaan walaalahooda ku tabaalaysan dhulkan Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo iyo degmooyinka kaleba waa isku wada mid. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaa sidoo kaleeto halkaasi ka hadlay Doctor Salaad oo ka mid ah takhaatiirta magaalada Kismaayo oo asagana agoontaasi lacagta loo qaybinayay goobta ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in dadka agoomaha ee ku nool magaalada Kismaayo, gaar ahaan carruurta, ay aad u fara badan tahay, loona baahan yahay in dalka dibaddiisa dadka ku sugan ee reer Jubbaland ay wax u qabtaan.
Cismaan oo reer Kismaayo oo la yaqaano, waxaan u sheegayaa dadkii reer Kismaayaha ahaa ama Jubbaland deganaa, dadka waa la tabaalaysan yahay, agoon badan baa jirta, dad aan dabka u shidan baa jira, wax la-aan ah. Waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogaan, qaarad kasta ay joogaan, inay soo kaalmeeyaan dadka masaakiinta ah oo.
Qaar ka mid a dadkii lacagta la gaarsiiyey ee watay carruurta agoomaha ayaa iyagu waxay ugu horreyn u mahad celiyeen jaaliyadda reer Jubbaland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, ayagoo uga mahad celiyey deeqda lacagta ay soo gaarsiiyeen, waxayna ka codsadeen inay sii laba jubbaaraan deeqda ay la garab taagan yihiin dadka reer Jubbaland si carruurta agoomaha ay u kabsadaan.
Gabdhaha iyaga walaalaha ee Soomaaliyeed waan u mahad celinaynaa sida sharafta leh ee noo xuseen annaga iyo ilmahanaga. 100% way ku mahadsan yihiin, khayrna Allaha siiyo.
Walaalayaal, anigoo ah muxuu ahay ka mid ah hooyooyinka agoonta, waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo gabdhaha walaalaheena ee jooga dalka Ingiriiska caasimadiisa labaad. Marka waan aad baan uga mahad celinayaa agoonta ay soo xuseen. Marka walaalayaal, aad baan idinku ducaynaynaa, waana idinka guddoonnay abaalmarinta aad soo xasuusateen agoonta.
Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa ku nool carruur agoon oo aad u fara badan, kuwaasoo aabbayaashooda ay mar hore dhammaadeen. Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.